Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse oo loo gudbiyey dalab la xidhiidha dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Firimbi looga soo celiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Haddaba maxay tahay dalabka loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Odowaa, jarnaal ka xukuma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo amaro culus duldhigay ciidamo kadib markii ay ku soo badatay magaalada Muqdisho dhacdooyin la xidhiidha in ciidamo xidhan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhac iyo dhibaato kale u geysteen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba amarka culus ee ka soo baxay taliyaha muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhanka kale, milatariga Soomaaliya ayaa dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab cagta ku mariyey gobolka Hiiraan. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan dagaalkaasi ay qaadeen milatariga Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyaga oo kulankaasi looga hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari ee maamulkaasi Puntland. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalkii ka dhashay is-hortaaggii lagu sameeyey xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo gargaar u waday magaaladaasi, balse dib looga soo celiyey diyaaraddii ay saarnayd magaalada Muqdisho. Xildhibaanada la kulmay Xamse ayaa ka dalbaday sida ee dhaawacyada culus ay dowladdu ay u keeni lahayd magaalada Muqdisho si loogula tacaala xaaladooda caafimaad magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay xidhiidh khadka teleefonka la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo ugu baaqay in la qaboojiyo xiisadda ka dhalatay dhacdadaasi. Xubnaha baarlamaanka ku matalaya Puntland ayaa sidoo kale ku baaqay in wixii dhacay aan lagu xumaynin xidhiirka haatan ka dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa maanta deganayd, waxaase laga dareemhaya raadadka dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ee ka soo gaadhay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Puntland ayaa mas-uuliyadda wixii dhacay ku eedeysay wafdigii ka socday dowladda federaalka oo ay sheegteen inaysan socdaalkooda aysan kusoo wargelin xukuumadda maamulkaasi ee Puntland ee Garowe, halka Marwe Sacdiya iyaduna ay ku dooday in ay la socodsiisay maamulkaasi. Haddaba xiisadaasi iyo tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadan dhacdadaasi ka dhacday shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaasona barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amaro culus oo ku saabsan ciidanka militariga Soomaaliya soo saaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amaro culus ee duldhigay askarta hubka ku dhex wadata caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in looga baahan yahay askarta ku labisan dariiska ciidanka xoogga dalka inay iska soo dhigaan dharka ciidanka iyo qoryaha marka ay soo galahayaan magaalada iyo marka ay doonayaan inay booqdaan reerahooda. Marka ay soo galayaan ciidanka waa inaysan aadin xaafadahooda, taliska Xamar ugu yaalla waa in ay yimaadaan, waana in ay hubka iyo direyska ay dhigaan, kadibna waa in ay xaafadahooda ay aadaan, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa oo ka hadlayay munaasabadaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku saleeyay amaradan cusub in looga dan leeyahay si looga yareeyo amni darrada magaalada Muqdisho ka socoto, si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socoto, si loo ilaaliyo sharafta dariiska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida ay bulshadu ay ku qabay karaan ciidanka, ayuu yidhi. Waa in arrintaasi la sameeyo ee saraakiisha, ayuuna arrintaasi kala hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in askarigii lagu arko isaga oo magaalada ku dhex wata dareyska ciidanka inuu la mid yahay kii wax dhacay, sidoo kalena sida uu hadalkiisa u dhigay ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awaamiirtan cusub Ayaa imanaysa xilli muddooyinkii u dambeeyeyba ay magaalada Muqdisho ay kasii darayso xaaladeeda amni, iyada oo mararka qaarkood ay dadka shacabku ay ka cabanhayaan dad ku labisan dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo in marar fara badan eed loogu jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba magaalada Muqdisho iyo cakirnaada xagga amniga ee kusoo badanaysa iyo kooxo ciyaal weera ah oo iyaguna dhinaca kale dhac baahsan ku haya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dadka habeen iyo maalinba u diiday inay dariiqyada iyo socodka dadku ay si caadiya ay ku socdaan, heer ay gaadhay dowladdu in maantaba ay kusoo rogto bando ee mootobajaajta oo ah gaadiidka sida weyn uga shaqeeya magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, go'aamadaasi iyo awaamiirta uu soo rogay taliska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku saabsan in aan darays iyo hub lala dhex wadan karin ama aan lagu dhex qaadan karin magaalada Muqdishona, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Bartamaha barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaay. Haatanna isla umuuraha ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ku guda jirnaay. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo gobolka Hiiraan oo dagaalo culus oo ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxaha dhibaatada ku haya ee Al-Shabaab. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo Al-Shabaab looga dilay dagaalyaano ka tirsan kooxdaasi. Taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Maxamed Xasan Ibraahim Baaka, ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab uga dileen 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in kooxda ay ka furteen hub badan oo ah qoryaha AK-47-ka iyo sidoo kale BKM-ka. Deegaanadaasi ay ka qabsadeen ayaa ka mid ahaa degmadaasi Maxaas ee hoos tagta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ay maanta ka baxeen degmada Maxaas, kadibna ay weerareen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bukure. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaankaasi sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxayna militariga Soomaaliya ay ka sheegteen guulo xoogan oo iyo jab xoogan oo la gaadhsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse kooxda Al-Shabaab wax weli wax hadala ee kama soo bixin. Ciidamada ayaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab ay ku baacsanayeen deegaanada dhaca inta u dhaxaysa Maxaas, Matabaan iyo Beledweyn, wuxuuna howlgalkaasi socdaa muddo ee ku dhow hal bil. Dhanka kale, ciidamada ee dagaalka halkaasi ka wada waxaa la socdaa ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesta oo isaguna jiidda hore ee ku jira. Sida sawirro lagu baahiyey warbaahinta ay muujinhayso, waxaa la arkayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dariiska ciidanka ku labisan, sidoo kalena wata hubka ay ciidanku wataan, kaasi oo ee ku jira jiidda hore ee dagaalka. Waa tahay daawadayaale, howlgallada ka dhanka kooxaha Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya ee ka socda gobolkaasi Hiiraan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Xilli ay dhowaan uu ka soo laabtay isla maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi Eritrea, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidan tiradooda uu horey loogu sheegay, madaxweynihii hore Soomaaliyana uu shaaca ka qaaday inay dhan yihiin 5000 oo askari, iyadoo maalmadanba sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay ciidamadaasi tababarka halkaasi ku soo qaateen ay naxdin weyn ay gelisay cadowga Soomaaliya, hadday noqoto midka gudaha ee Al-Shabaab iyo sidoo kale haddii ay noqoto midka dibadda ee dowladaha ee damaca qallafsan uu ka haya dalka Soomaaliya, siiba dalalka dariska oo iyagu dhibaato xoogan ku haya dalka Soomaaliya. Haddii ciidankaasi ee tababarka halkaasi kusoo dhammaystay siday tahay dalka Soomaaliya looga howlgeliyana, waxaa hubaala in cadowga dibadda iyo midka gudahaba jab xoogan lagu gaadhsiinayo. Dalka Eritrea ayaa ka mid ah dalalka sida weyn ciidanka u tababara, sidoo kalena ugu tababar wanaagsan geeska Afrika iyo qaaradda Afrika intaba. Haddii ciidamadaasi siday tahay loo howlgeliyo, waxay noqon doontaa in dalka Soomaaliya uu ka sifoobo kooxaha dhibaatada ku haya, sidoo kalena laga maarmo ciidamada ee fadhiisimahooda ee mushaar ku qaata ee ATMIS loo bixiyey, kuwaasi oo sida qorshihii dowladdii hore uu ahaa ee sanadka 2023-ka dalka Soomaaliya inay ka baxaan uu qorshuu yahay. Haddaba Umuurahaasi oo dhan iyo howlgalladaasi ka dhanka kooxaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya wixii kusoo biira oo barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, daawadayaal. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay, daawadayaal. Adigana qaybta commentiga ayaa, daawadayaal, fikirkiina saliimka noogu reebi kartaan. Intaa barnaamijkan mid lamida oo xiisena ku kulmayna, waxaan iga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.